Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Dowladda Federaaliga Soomaaliya, kursiga sumadiisu tahay Hob 198, Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun, oo safar dhinaca dhulka uga soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb qaatay nabadoono, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa bulshadii soo dhoweysay u sameeyey xaflad qadar sharaf ah. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay oo si wadajir ah uga hadlay nabadoono, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona dhammaan sheegay inuu kursigaasi u qalmo musharaxu.
Musharaxu runtii waa nin qiimo weyn ugu fadhiya deegaanada Puntland iyo Soomaaliya. Waa nin xogogo'al u ah arrimaha siyaasadda ee ka jidha dalka Soomaaliya. Waa nin xogogo'al u ah waxa Puntland u baahan tahay iyo waxa Soomaaliya u baahan tahay. Innaguna waxaan u baahan nahay qof intaa fahansan. Qofka aynu rabno waa in inuu yahay lexejecla ka haysa Puntland. Qofka aan lexejecla Puntland ka hayn, annaga lexejecla nagama hayso.
Maanta waxaannu idiin wadnaa war farxad leh. Reer Buurtilow, waxaannu idiin keennay wiil Buurtilla ku dhashay oo aad aabbihii garanaysaan, oo aad awowgii garanaysaan, oo aad asaga garanaysaan. Waa musharax xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Durqun. Ila soo dhoweeya. Waxaynu naqaanaa xayawaanka aynu dhaqanno markaynu baadiyaha joogno inaynu nidhaahno, "War ninkaa meesiga ayaa loo dirine, hebel ha loo diro." Hadda waxaan idin leeyahay, war ninkaasaanu idiin keenaya, doorta. Waa nin aqoon leh, waa nin karti leh, waa nin in badan soo shaqeeyey, waa nin rugcadaaya.
Dadkii hadda kuraastan loo socdo xoreeyey oo Muqdisho federaal iyadoo aan federaal jirin sababeeyey inay naftooda u huraan buu kow ka ahaa. Saad maqasheen, Cabdullaahi Yuusuf raggii la socdo xogaynta uu ahaa buu ahaa. Maantana meeshay marayso raggii soo gaarsiiyey buu ka mid ahaa. Waxaan rabnaa ayadoo idinkoo mahadsan madashaan hadda la fadhiyo Cumar Maxamuudka jooga inay nagala wareegaan oo naga qabsadaan. Nin anfaca baanu u keennay.
Annagu haddaanu curadkeed nahay, ninkaa Maxamed Cumarna nahay, tixgelin baanu siinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waana dooranaynaa. Doorta baan idin leenahay, Cumar Maxamuudow, doorta ninkaa.
Waxaanu leenahay waa idinka qabanay. Aniguna waxaan ku wareejinaynaa haddii Alla idmo ergada. Annagu ergadii ma nihinoo ergaa wax dooranaysa. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa, inta lagaa sheegay baan kugu qaadanay.
Mar cuntay mar kale ma cunto. Musharaxa dhagaha u fura ergada. Intaasaan leeyahay. In kale aan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland waxaan leeyahay isagana oo runtii doorashooyinka iyo kuraastan Puntland taala door ku leh. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, lix kursi baa Puntland ka hadhay kuraasteedii. Puntlandna runtii waa maamul goboleedada ugu horeeya oo ugu qiimka badan. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa lixda kursi inuu ka dhigo tartan.
Si dhow iyo si dheer iyo si aad u sharaf badan baanu usoo dhawaynaynaa, waanan qaadanay.
Waxaanu musharaxa xildhibaan ka codsanaynaa sidii lagu yaqaanay oo uu waxtarka uga geysan jiray horay, haddana uga geysan doono insha Allahu tacaala. Waxaanu noogu qoran qaaraan $1000 ah. Waxaan ka codsanaynaa musharaxu inuu kunkaa dollarna siiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca hadda waxbarashada Burtile, taageerada oo musharax Cabdirasaaq Durqun uu taageeray Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtile, waxaan leenahay Cabdirasaaq, waa ku mahadsan tahay waajibkaagii baa.
Ugu dambeyntii, musharax Cabdirasaaq Durqun oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey bulshadii soo dhoweysay ayaa dhankiisa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay. Brofesor Cabdirasaaq Durqun oo horey usoo noqday agaasimihii madaxtooyada dowladii kumeel gaarka aheed uu hogaaminayay Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa sidoo kalena waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya, wuxuuna kasoo shaqeeyey hay-ado caalami ah.
Kaloo ballan qaadayaa haddii aad i doorataan inaan noqdo xildhibaan aan mushaar u xilanayn.
Mushaarka xildhibaannimada uu qaato mid ka badan haddaan qaataa. Uma socdo inta halkaa tago inaan xildhibaan qaato. Waxaan u socdaa musharax Soomaalinimada wax ka bila, Puntlandnimada wax ka bila, reer Buurtinlana khaas u ah. Waa haddii ay macnaheed ii samaynayso. Anigu kan baan ahay iyo keer baan ahay haatan iyo ammaan isku islama jejebin karo. Waxaa muuqata reer Burtinle inay yaqaanaan. Dee ilaa aad i doorataan miyaad ogaan kartaan marka nuucaan ahay? Anigu waa idiin sii sheegi karaa Soomaaliya waxa ka ba'san waxbaan ka garanayaa, waayo meeshay ka soo bilaabatay baan ogahay, meeshay haatan maraysana waa ogahay. Maalin walbana allow yaa halkaa ka toosiya waa islahaa, laakiin dadka dalka ka talinaya ka mid ma aanan ahayn. Haatan haddaad iga mid dhigtaan waa cillad bixinayaa baan isleeyahay in Soomaalinimadu hagaagto. Idinku isku taga, odagu $1000 buu amray dhaha, waa tii kunka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.